Qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga sameeyay wacyigelin la xiriirta cudurka corona, maadaama deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan lagu arkay kiisas fara badani oo cudurka corona. Wacyigelintan waxaa sameeyay hay'adda GIZ iyo HBRD iyo Iskaashi Jarmal oo kaashanaya Hiiraan Development Program. Xeryaha wacyigelinta laga sameeyay ayaa waxaa ka mid ah xerada Doomey oo ku taalla xaafadda Buundaweyn, waxaana ku jira boqolaal qoys oo danyar ah, kuwaasi oo laga wacyigeliyay saameynta uu leeyahay cudurka corona oo mar kale kusoo laba kacleeyay Soomaaliya, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Mid ka mid ah haweenka degan xerada barakacyaasha ee Doomey ee laga sameeyay wacyigelinta cudurka corona ayaa waxay ka sheekeynaysaa sida looga wacyigeliyay cudurka corona dadka ku sugan kaamka barakacyaasha ee Doomey.
Maanta waxaa halkaaniita noogu yimid udurka wacyigelinta oo ka kooban rag iyo dumar oo dhallinyaradeenna ah. Maasha Allah, waa mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo. Waxay noogu wacyigeliyeen in macnaha cudurka COVID-19 uu yahay cudur dilaa ah oo halis ah, cudurkaas in laga taxadiro, face mask la xirto marka cudurkaas aad dareentid, aad isku dareentid qunfac iyo neefta oo kugu adkaatay, in aad la xiriirtid xarumaha caafimaad, in kale meelaha aroosyada iyo meelaha laisugu yimaado oo buuqa aad ka taxadirtid, aadan tegin markaad iska dareentid, in dadka la kala dheeraado, in markaad qunfacaysid aad taxadirtid, mase aad xusulka laabtid, mase aad qaadatid tiish aad sanka saaratid, mase istiraasho nadiif ah. Dadkaasaa na soo gaarsiiyey, waana ku mahadsan yihiin. Annagoo gaarayna boqolaal qofood oo rag iyo dumar leh ayay noo wacyigeliyeen. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan wacyigelintaas sii gaarsiino, inta ay gaarsiiyeen in ka badan annagana aan sii gaarsiino, aan faafino, aan ka faa'iidaysano. Waana noo faa'iideeyeen, khayr Allah siiyo. Waxaana ka codsanaynaa inay intaas ku ekayno, mar walba ay wacyigelinta noo qabtaan, ayna na soo gaaraan mar walbana, ay na soo gaaraan wacyigelintaasay sidaas usii wadaan iyo si ka badan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.